Nin farihiisa ku kaajiyey, nin kaadida iska fogeeyey. Intaan idinka aftahansanahay ee idinka magac dheer ah, ee idinka xaniya badanahay, ee idinka dagaal badanahay, ee idinka qadiyad badanahay, baan idinka kaadi dheerahay. Ilaahay subxaana watacaala runtaan idiin sheegaya oo idinka sug dheerahay. Oo idinka sug dheerahay. Allah subxaana watacaala baa taa markhaati ka ah, bila aadamkuna markhaati ka yahay. 2023-ka bishii waxa weye Agoosto 3deedii dembi baan galay, mistake baan galay, qalad baan galay. Qaladkan galaan idiin sheegaya. Cadow baa fara badan oo aan markii horeba kula dagaalami jiray xagga hoose ayaa wakti waxay ila eegteen dhiiggu iga yaryahay oo dulqaadku iga yaryahay oo aan dagaalla ka soo baxay oo aan hawlo ku jiro oo aan sharcigaygii inaan dib soo iyo waxa weeye inaan dib u soo laabto, aan dib u soo socdo baa dagaal ila galay. Waxaa laygu kalifay inaan hablaha Dhulbaanta caayo. Caaw hablaha Dhulbaante cimaamad baan u sidaa. Hablaha Dhulbaante caawa cimaamad baan u sidaa. Waxaan u sidaa raaligelin baan u sidaa. Waxaan u sidaa wax kasta oo ay iga dalbadaan baan u sidaa. Hadday dhahaan intaad public soo fadhiisto xiniyaha iska tir, hadda waa labada xiniyood ee aan rag kaga adkaaday. Labada xiniyood haddii la dhaho iska tir caawa iyo habeen dambe iyo habeenka ku xiga, gabadh kasta oo Dhulbahantaa wallahi waa iska jaraya, bilaha waa iska jaraya, tollaha waa iska jaraya. Waan gafay, waxaydan ogaan waxaydan ogeyn baa jira. Cadho hooyaday ka kacday baan idinkula dhacay. Laygama ma garanaysaa, ma garanaysaa sheeg, laygama badan jirin siyaasadda, laygama badan jirin aftahanimo, laygama badan jirin gacan, laygama badan jirin. Laakiin waxaa layla eegtay waqti aan furinta ka soo baxay, raggayga dagaal ku jiraan, raggayga qayb dagaal kaga yimi, raggayga qaar dhinteen, raggayga qaar dhaqaala baxeen, idinku dhaqaala baxdeen baa layla eegtay oo bilaa dhiig aan ahay. Dhiiggayga cas 60%, 40% buu hoos u dhacay. Dhiiggayga cadna 15% buu hoos u dhacay. Waqtigaasaa layla eegtay. Waqti hooyaday haddaan dhintana hooyaday bay tabi lahayd. Runtaan idiin sheegayaa, haddaan maalinta halkaan ku dhiman lahaa hooyaday bay tabi lahayd. Hooyadeydii tabi lahayd markii la weeraray ee aniga layga adkaan waayo, hooyaday la weeraray baan gafay. Maalintaa haddaan dhiman lahaa, caawana haddaan dhinto aan idila hadlayo, anoo halkaa idinla hadlayo, naftu caawa iga baxdo, hooyaday baa i tabaysa. Qofkiina i jecel keliya wuxuu odhan karaa, ma taqaanaa, Allah u naxariisto hooyaday. Markii aad Isaaq ku caydeen, war hooyaday waxaa idiin dhashay ma taqaanaan? Hooyaday waxaa idiin dhashay. Anigoo hooyaday maalintu dagaalku bilaamayey may ogeyn, raallina kamay ahayn inaan kasoo laabto Etoobiya ee tigidkii go'aan rabay inaan soo baxo. Laakiin hooyaday waxay igu tahay, hooya waa saxsantahay, haddaad dhimatana ehlu janna tahay bay igu tiri, dhulkaaga difaaco. Hooyadaydii halkaa istaagtay baad xaggooda iga martay. Maalin bay koomay gashay hooyaday. Xaggoodii baa hooyaday iga marteen. Caawa wax kale uma socdo, waxaad ii geysateen waa cafis.
Alaale waxaad ii geysateen waa cafis. Hooyaday waxay idiin dhashay rag baa idiin dhashay. Hooyaday rag bay idiin dhashay. Hooyaday Isaaq umay tarmin. Hooyaday Isaaq waxba kuma soo kordhin. Hooyaday Isaaq dhaqaala kuma bixin. Hooyaday waxay dhashay raggii ugu waaweynaa dhashay, labadii ugu waaweynaa oo aniga iyo kiiga weynaaba furintaanu joognay. Raggay dhashayna qaybna waxay bixinayaan dhaqaalaha. Baada dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa. Aniga hooyada iyo aabbaaba waxay dhawaan ku habaaraynaa, wiig gudahoodna gaari maysid. Waa wiig hadda, waa wiig haddaa. Weliba hooyada iyadoo saa loo caayo waxay u tima taqaanaa tolkaa raalli geli. Aniga iyo aabbahaba waan ku habaaraynaa, wallaahi wiig gudahood baan kugu habaaraynaa inaad ku dhimato haddaadan raalligelin bixin oo hooyadayda saa u caayisiin, asaa u aflagaadinaysiin. Waa wiig ilmada reelow. Waan qaatay. Hooyaday waxay igu tiri wax allaale waxay tolkaa kuu geystaan iyagunbaa tolku ah. Iyaga la'aantoodna xiniya yeelan maysid, iyaga la'aantoodna meel ka muuqan maysid, iyaga la'aantoodna sharaf yeelan maysid, iyaga la'aantoodna lagaa leexan maayo. Waxay aniga i geysteen forget, ha ku doodin, raaligelin tolkaasii iyagaad wax ku tahay. Aabbahayna sidoo kale igu yidhi. Caawa halkaa waxaa raaligelin ka siinayaa Dhulbahantow. Marka horeba inaan idin caayo, hablaha Dhulbahante caayo, halkaa maalintan ka laabanaya tigoodkay go-ana inaan Dhulbahantaan u laabtay laxajeclada hablaha Dhulbahante, laxajecladaasaan kaleya inaan Dhulbahante horteeda laguma dili karo, lagumana ceeli karo. Runtaan idiin sheegaya, xitaa soo Yurub ma joogo. Inaan Dhulbahante nin dhirbaax xitaa haddaad qabto oo aad shisheeye tahay oodan Dhulbahantayn oo qabto, inaan Dhulbahante horteeda haddaad ku dhirbaaxdo anigu waa ku waxa weeye iska jir agteeda ku dhirbaaxdo ama aad xumayso, maalintaan saasaan u laabtay. Laakiin hooyaday waxay igu tidhi kuwaasaan anigu u dhalay, haddaba kuwaa i caayayaan u dhalaye, adigu tolkaa haysi seegina. Cay kastoo hooyaday caydaan, war midiya waa lagu wada jiraa. Midiya hee waa lagu wada jiraa. Ilmaada reerow, hablaha ay Dhulbahantow, waan gafay. Maalintay adag tahay anun baa idin difaaci karaa, ninta jogjooga idima difaaci karo. Runtaan idiin sheegaya, intaan dagaalku bilaabmin ka hor baan idin lahaa, waad iga aamini weydeen. Dagaal baa bilaabmay, weli waad aamini laadeen. Haddaan idin caayay, wallaahi bilaahi tallaahi baan hortayda laydinku xumayn kara. Qaata raaligelintayda, inaan hartaan hortayda lagu caayi karin. Mid Daarood baan lagu caayi karin, mid Kablax baan lagu caayi karin, mid Koombaan lagu caayi karin, mid Dhulbahantaan lagu caayi karin, lagu ciili karin. Xitaa ninka ku qaba hadduu ninkaa shisheeye yahay baan agtayda habeen ciil lagugu mudan karin. Waa ka ku qabaa, ka ku qabaa soo ku qaba maaha. Dhiiggaaga male, dhaqankaagu leeyahy. Hadduu dhiiggaaga soo hungureeyaanoo darwiishawda ii yeedh. Laakiin qaar badanoo sacabka idiin tumaya maalintai adagtaa waa idinka dhaqaaqayaan. Isjira. Maalintaad dhaqaalaha haysataan, maalintaad nabdoon tihiin, maalintaad nabada joogtaan, yaa nin waliba inaad arkiin baan ahay buu idin odhanaya. Laakiin maalintay adag tahay Nin idin ag fadhiisan karaa oo xinyahayda ag dhigi karaa wuu yaryahay, waa yaryahay, hee yaryahay. Haddaan idinku celinayaa, maalintaan Addis Ababa ka soo baxayay, rugtaan idiin sheegay, inanta Rooda la yahdaa labada lugood la gooyey baa i celisay aniga. Nin Dhulbahanto la dilaya ima celin. Haddaan idinku celin, nin Dhulbaahantoo la dilaya wallaahi ima celin, oo bilaahi ima celin, oo tallaahi ima celin. Tigidkaay goonaa Rooda inanta la yahda labada lugood la gooyey baa i celisay. Gabadh kastoo Dhulbaantana damqashadaasaan u leeyahay. Runtaan idiin sheegay, hablaha Dhulbahantow, ragga Dhulbahanta waa idinka damqasho badanahay. Kun nin oo Dhulbahanta horteeda lagu dilay, inaan Dhulbahanto maalin ooyday baa igana xanuun badan. Kun nin oo Dhulbahanta oo la dilay, waa raggu dilka waa geeyaa, laakiin adeertay inay oydo ma geedo. In adeertay inay oydo ma geydo, laakiin in adeerkay inuu dhinto waa geeyaa, anna inaan dhinto waan geeyaa. In adeerkay inuu wax dilo waan wuu geeyaa, in la dilana wuu geeyaa, laakiin adeertay inay oydo ma geydo. Haddaan idinku celinaya, intaan idin noolahay ooyi maysaan. Inaan Dhulbahantay ooyi maysid, inaan Hartiyay ooyi maysid, inaan Daarooyaday ooyi maysid. Maalintaasina dhinto ma garan karo. Wixii karaankayga waan qabanaya, wixii karaankayga waan qabanaya. Ilmaada reelo, hablahaygiyow, waan idinku gafay, 1000 sanaan idin difaacayay, habeenaan idinku gafay igu qaata. Habeen aan idinku gafay, nacaybiga ma ahayne, hooyaday baa layga maraye. Yaa anigoo dhiiggu iga yaryahay oo dagaal ka soo baxayna waa lay weeraraye, igu qaata. Dulqaayari baa ii kangeysay, hooyaday layga maraa ii kangeysay. Waxa weeye dhiiggo iga yar baa ii kangeeyey, igu qaata. Intaa ilmaa reelo, hablaha Dhulbahantow, igu liqa, igu qaata. Awal horeba way soo caayi jirtay hablaha Dhulbahanto, intii qayb ka mid ay soo caayi jirtay idiimaan qaban jirin. Intiina wanaagsan baan idinku ilaawaya. Intaa intaasaan kaga baxaya. Hablaha Dhulbahanta ma duubayaan dee, inta wanaagsan ma duubayaan. Hooyaday waxay igu qasabtay inaan tolkay raaligelin siiyo, aabbahayna igu qasbay u duuba dee. Xumaanta ma duubi jirtiin, uma duubaysaan dee, laakiin dee anaa u duubaya u geenaya. Ka warrama. Aabbahay 5 jeer ayuu idinka dartiin iikiin habaaray, laakiin 5 jeer ayuu haddana wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala weydiistay inuu habaarkayga iga duwo. Wuxuu ii habaarayay, mataqaanaa maxaa tolkaa u maagtay? Because of waxaan ka soo jeedaa reer iyo ab iyo awow iyo jifi reer Cigaalaan la yidhaahdo oo neceb in Dhulbahanta gudihiisa la maago, neceb ama Nuwaal ha ka soo jeeda ama ha ka soo jeedo. Waxyaabahan idinka leexda mataqaana Dhulbahanta gudihiisa 3 sana idinka leexanayay, habaar baan ka cararaa. Tolkeena waa xushmeeyaa, hooyadana waa xushmeeyaa, aabbahayna waa xushmeeyaa. Waa xushmeeyaa. Aniguna idinkaan idiin hadlayaa, iga hor leexda. Haddaydan iga hor leexanayso maaha, waxaad doontaan anigee dhaha, wiilkiinni baan ahay, laakiin islaanta idiin dhashay daaya. Maxaa islaanta idiin dhashay ka rabtaa? War group dhanoo Cigaalna la leeyahay baa laygu lagu waan ku habaaraynaa, magac xumaad noo soo jiitay baa laygu yidhi, magac xumo.
Haddaadan Dhulbaanta raaligelin ka bixinin, ma naqaano Dhulbaanta ay siriniya, waxba nagama gelin, annagu cid kale aanu eryanaa, we don't care baa lalagu yidhi. Si kastoo aan uga dhaadhiciyo war rag baa la dagaalamaya, waxaa la yidhi adaa qaldan. Ilmaada reer dhegeysta, i cafiya, waan cafinayaa. In badan baan idiin dagaalamaya, intaa ku liqa inaan idin caayay, intaa ku liqa dee miyadan gobahayn? In badan baan idiin dagaalamaye, waxaad ku liqdaan inaan idinku gafay iyo inaan idin maagay iyo inaan hadal xun idiin geystay. Waxaad weliba waxaad iigu cudurdaartaan waqti dhiiggayga yaraa oo raggaa wada garanaysaan intaa maqnaydeen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dhintaan idinku yidhi, idinkoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo dhintay aad ka naxayseen oo idin bedelaysay. Haddaba anigu idinkoo ka maqan ragga idin bedelayay ninka la joogay ka war. Hebel iyo hebel idinkoo qurbaha iyo Afrika jooga oo dalka aydan joogin ama Soomaaliyada kala jooga, hebel iyo hebel iyo hebel baa dhintay marka laydin dhaho baad isbedelayseen oo dhibaata idinku imaanaysay. Ninka dhex taagnaa ka waran ee meydka qaadayey ee xabadda joogay ee furinta joogay ee aasayey ee isaguna halka ay ugu duubneed sida ay go-aasi ugu duuban yahay kafantiisu halkaa ugu duubneed ka waran. Anoo waktigaa ku sugan inaan soo laabtana rabaa ayaa niman qurbaa joogo Dhulbahantaa dagaal igu soo qaadeen. Daahir Cali Sobaale, $15,000 baan ku siinaa daruushaadu isan soo laabanay. Maxaa $15,000 aan igeysin waaye? Daahir Cali Sowgan hadda ceebta laga dhigayo $15,000 baan ku siinaa baa layidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sukuma dharan. Niman ilmadarrada waxay ku dhaheen dhulbahan.